Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sheekhii ardaydiisa waxay safar ku mariyeen tuulooyin. Waxay soo gaareen tuulo aad u baaba'san. Waxay waddada ku arkeen godad badan oo meelo kala duwan laga qoday. Ardaydii layaab ayay ku noqotay. Mid ka mid ah ardayda ayaa is weydiiyey, maxaa godadkan tirada badan meelahan looga qoday? Yaase sameeyey sidaan? Shiikhii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, waxaad mooddaa inuu qof soo maray waddadan oo uu qoday dhammaan godadkan. Waxaana u malaynayaa inuu aad u haraadsanaa, biyana raadinayay. Waxa uuna qoday godad badan sababtoo ah waxa uu ka niyad jabsanaa biyo la'aanta. Sidaas ayuuna u badbedelayay goobaha, waana tan ku kaliftay inuu meelo kala duwan godad ka qodo. Waxaan hubaa haddii uu ku adkaysan lahaa oo uu hal meel diiradda saari lahaa inuu biyo heli lahaa, balse dulqaad yari iyo adkaysi la'aan darteed waa uu ku guuldaraystay arrinkaas, wuuna awoodi waayey inuu biyo helo. Dadaalkiisina wuxuu noqday mid khasaaray. Markaas ayuu sheekhii ardaydii ku yidhi, halkan waxaan ka baran karnaa carruurteydiyey in samirka iyo adkaysigu ay muhiimad weyn u leeyihiin gaaridda yoolka, iyo in sidoo kale jihooyinka uu la badbedelo iyada oo aan hal meel diiradda la saarin ay keenayso guuldarro. Haddii aan eegno nolosheenna, waxaan heli doonnaa in dad badan oo aan noloshooda ku guulaysan ay ku dhaceen qaladkan, iyagoo isbedbeddela mar kasta oo ay fashilmaan. Haddii aad doonayso inaad nolosha guul ka gaarto, mar kasta hal meel diiradda saar, kuna samir. Haddii aynu dulqaadan weyno oo aan badbedelno jihooyinkeenna mar kasta oo aan guuldaraysanno, guul gaari mayno. Waxaana sii wadi doonnaa inaan meel walba god ka qodno maalin kasta, innagoo aan gaarin hadafkeennii, sida qofkaas biyaraadiska ahaa. Nidaamkan waxaan ku dabaqi karnaa nolosheenna, sida waxbarashada, shaqada, iyo xitaa markaan shaqo la'aan nahay. Haddii aad doonayso inaad noloshaada ku guulaysato, mar walba xusuusnow labadan sifo. Midda koowaad waa inaad diiradda saartaa hal meel. Tan labaadna waa inaad samir iyo adkaysi yeelataa si aad hadafkaaga u gaarto. Haddii aad leedahay labadan sifo, Allena tala saarato, qofna ma awoodo inuu kaa hor istaago inaad gaarto yoolkaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hana ilaawin inaad subscribe dhahdo janaalka oo aad like saarto muuqaalka.